Marka aad doonayso inaad noqoto hogaamiye ka yaabsada dunidan, marka ugu horaysa waa in aad leedahay karti iyo dhabar adayg aad ku rumayn karto higsigaaga. Qof weliba waxa uu ku riyoodo waa uu heli karaa, taasina waa tan uu gaaray Phil Foden. Isaga oo aad u yar ayuu jacayl taageeranimo uu u qabay Man City. Dhab ahaantii wuxuu ku riyoon jiray in uu ka mid noqdo xidigaha kooxdan, waana uu gaaray riyadiisii ilaa iyo uu noqday geesi guma daran u geysta ciyaartooyda ka soo horjeeda marka uu ciyaarayo. Taasi ayaana sababtayba in ugu dambayntii falanqeeyayaasha iyo dadka undurisa kubadda cagta ee Ingiriiska in ay ku tilmaamaan wiilkii aan arxanka lahayn. Macallimka Isbaanashka ee hogaamiya Man City, Pep, ayaa isna waxa uu ku tilmaamay inuu yahay kii ugu wacnaa xidigaha da'yarta ah uu isaga soo maamulay. Taasina waxa ay ku tusinaysaa sida Phil uu u yahay laacib aan la sahalsan karin. Da'yarkan hooyadii waxay taageera u tahay Man City, balse aabbihii waxa uu taageeraa Manchester United. Mar weliba oo dunidan uu ka dhacayana derbiga magaalada Manchester, xifaaltan weyn ayaaba ka dhexdhaca qoyska Phil Foden. Ciyaaryaankan ayaana ku dhashay xaafad ka mid a magaalada Manchester sanadkii 2000, waxaana markii uu 7 jirsaday uu ka mid noqday carruurta ay gacmaha ka soo qabsadaan ciyaartooyda marka ay garoonka soo galayaan, gaar ahaan kuwa Manchester City. Balse wakhtigan wuxuu gaaray himiladiisii, waxaana uu noqday laacib lala dhacay sida uu ugu xariiftamayo banooniga, xilli Man Cityna uu kula guulaystay laba jeer horyaalka Premier League, waxaana uu u socdaa in uu la qaado kii saddexaad. Waad ku riyoon kartaa wax weyn, laakiin waxaa kaa xigta inta aad dadaasho. Foden waa dadaalay ilaa iyo uu noqday halyaygii City. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.